Udunun waaciya, Ilaahay baa yidhi dhegihii waansan baa waanada qaata. Halkaa markay soo koraysay oo hadalka bilaabaysay, anigu waa saaraa. Su-aasha uu Daahir weydiiye maxay ahayd? Ma ogeyd gabadha muslimaddaa in saddex dhiig ay ku dhacdo? Haabay tiri, waan ogaa. Maxaa u samaysay buu yidhi. Markaasay tiri, waxa ii geysay duruuf. Waa ogaa bay tiri, hadalka u fiirsaya, waan ogaa in gabadha muslimadda ah ee marka ay ciddad baxayso saddex dhiig inay tirsato, waa ogaa bay tiri, laakiin duruuf baa ii goysay. Sina maaha miya? Marka adigu maqiil baa u samaynaysaa qofku wax uusan oran dumarnimadu.
Nin wax barto.
Aan
Hal mar, hal mar
aan dhamayo dee.
Hal su'aal aan weydiinaa.
Aan dhamayo.
Intaana ugu daraya, wuxuu yidhi maqiil baad u samaynaysaa ma meher
Sugde, hadalka aan dhamayo dee.
La sinaysato.
Hadalka aan dhamayo, hadalka aan dhamayo soo sheegay.
Meher u geeya hadday sina rabto, tiilkeeda ayadaa iskale, ninkay rabtay siinaysaa.
Ee iyadaa iskale. Dhegeysadii horta, hadalka bal ka baxa, hadalka hadalka aan dhamayo.
Sinada marka sinada intee noogu taalaa marka?
Hadalka aan dhamayo, muudgala horta.
Nolol dhaadhicinayo.
Fiiriya. Fiiri, adigu wixii dumarlaannimo ah iyo tuubaraaca waa meesheeda soysoy, laakiin wixii xaqa waa xaq, walow kaana murah. Murah hadduu ka kharaaraya waa la sheegayaa. War gabadhan hadday dhul islaam bay joogtaa, dhul Soomaaliyeed bay joogtaa, wixii maxkamad iyo cadaalada niyow maxkamadda ha ka raadsato, culimada ha weydiiso, halka ha tagto. Wixii kaloo soomaalinimo ah oo gabadhan lagu garab istaagayo, niyow anna uma diidi kara de cid kale uma diidi
Adiga maan adeer mustaqbal fiican kuu samayno. Waxaa maa kuriga baxay dhiiqada ayaa gashay, maxiskaa laada maa kuriga baxay dhiiqada waa ku jirtaa dhiiqadaani.
Nin wax nin wax barto. Maya, Daahir, dhegeyso.
Ee, idinkaa soo celcelinaya, maa ka baxdaan?
Weydiin lahaa nin wax bartay laba wax buu isku qaldaya. Anagu gabadhan ama ha sinaysato ama waxay doonto ha samaysato, mawduucaa nooma yaal. Keliya waxaan ka doodaynaa ilmahan wacdi ma yahay iyo may iyo haa, waa yes or no.
Ilmaha Maxkamadda may geyso, maxkamadda may geyso.
Gabadhan dacwadeeda iyo waxay qarisay iyo khiyaanaday samaysay iyada u taallaa iyo waqtiga la geynayo.
Adiga iska aamus, nin wax bartay iska
Ninkan dhahaya ilmaha ma dhalin, ilmaha ma wacalbaa mise ninkanaa dhalay? Ninkan muu ogeyn isagu inay gabadhan khiyaanaynayso? Xaas ahaan buu guursaday, ma garan.
Maya, idinku fiiri Kinga Maaqriyow. In adeer wixii fiiri wixii haddii daraamo laga dhigayo, fiiri Kinga Maaqriyow, wixii haddii daraamo laga dhigayo, tubaraac laga dhigayo, caawa dhan baa looga dhigi karaa.
Taas anagu waxaan ka hadlaynay kama hadlayno gabadhan waxbay khiyaanaysay iyo diintu waxay ka qabto kama hadlayno anaga taas.
Wixii idinku fiiri say no
Nin wax barto, nin wax barto, anagoo drama hal mar halkiisa waa ku dhegeysa, hal mar is dhegeyso. Warniyahow, maxkamadda aad ku cararayso maxkamad Soomaali kama jirto, maxkamad islaamna kama jirto. Aniga waxaan ku idhi culummada diinta taqaano oo aan maxkamadda joogin oo aan shaqo ku lahayn oo wax xukmin kara ha loo geeyo. Waxaana daliil kugu ah kan ugu dambeeyey Puntland gabdhaha kufsaday. Hadday diin jirto, Ilaahay wuxuu yidhi ay yuqataluu oo yusallabuu oo tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khiyaafin oo yunfuu min alardi. Markaasaa waxaa lagu xukumay 25 sano. Dembigii baa ku caddaaday. Maxaa loo sameey waay? Asoo nool oo taagan gacmaha maxaa loogu jira waay? Maxaa qoorta loogu jira waay? Maxaa loo toogan waay? Waxaa la yidhi dembigii waa ku caddaaday, asagana waa qirtay. Maxaa loo oofin waaye? Ilaahay wuxuu yidhi dariiqa iyo kan gabdhaha kufsada waxaa sameeya ayagoo taagan oo nool nool gacmaha laga jaro ilaa ay ka dhintaan, qoorta laga jaro, qaabdaraha loo dilo, ay yuqatalu oo yusallabuu, laguma samayn. Markii xukunka ilaalinaysa waayo. War anaan waxaan taaganahay gabadha culummada hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug.
Okay, fiiri Hadalka
Maxkamadda hal mar waa soo gabagabaynayaa. Maxkamadda aad la cararayso Soomaaliya xukun diiniyan kama jiro niyo oo sax ah. Ana waxaan qabaa culummada wax baratay oo aan maxkamadda weyn ahayn oo laakiin culummo ah, gabadha ha loo geeyo, cunugaasi xukunkiisa halkaa ha ka baxo. Arrinta kale sooma ah oo waxa zinadii waxa ay ku dhacday waagay Soomaaliya nabad noqota ha la gaaraniyo, anagaa kala fadhine, markaasaa la xukumin karaa. Qaadi Soomaaliya ka jira ma jiro. Waa intaas warka.
Okay, fiiri.
Daahir, Sheekh Abudalxa ma ku wacaa? Sheekh Abudalxa ma ku wacaa, Daahir?
Ka bax, ka bax, ka bax.
Daahir ma maqlay?
Hadal ka bax niyo.
Daahir ma maqlay? Abudalxa ma ku wacaa, Daahir?
Wareedha Abu Dalxa aan Bashiiq baa ay dhegeyso iyo seno marow. Fiiri, soo isug saaxiib. Fiiri, fiiri. Ninka hadda aad sheegayso waa la xukumay, maxkamad baana xukuntay niyahow. Aniguna isagii ma ahi. Qofku wax uusan qiraal ku ahayn laguma xukuma diinta islaamka niyahow. Wax uusan qiraal ku ahayn meeshaa ka keenta anigu garan maayo. Qofku wax uusan
Aniga waxaan kaa hadlay xukunka ma sax ba?
Hadalku waa ka baxday, bal mudgal dee adigu ha qiiroonayniyo masuufi baa tarta adigu. See wax kaa yihiin mudgal. Qofku wax uusan
Ah duruuftuna kulama dhalan inaad gabadhaa caawiso oo maxkamadda inaad ka bixiso ama DNA ka bixiso, waxa ay kugu timid uga gargaar. Laakiinse dee ninkiiba hadduu joogo, horta ilmo kuma toli kartid. Ninkii inay iska korsatay gabadheedaa yaroo Ilaahay ku aastira iska korsato, waxaad u tari kartaan aad u tarto.
Sharciga hadduu siinaya midkii hore, ani kii horaaba la rabaa walaale, kii horaa nin ragaa oo nin fiican.
Adu gabadhaada marka maxaad dhexdhex ugu diri laba nin dhexdooda? Labada ninba dhiig DNA laga qaado may ogol yihiin marka?
Horta kan Maxamed Cumar ma ogola, kana wuuba dhuudhuuntaabase waa ciyaal suuq.
Daahir, Daahir oo gabadha anu waxaan odhan lahaa caawi.
Wuu oynayaaba ooyin wuu oynayaaba, way qiyaantay, qalbigayga jibisay.
Naa ka dambaysa mar uu leeyahay wuu ooyaaba.
Dee way gar waxaad ku tira waa walaashahay, garbixiyo noqo, garbixiyo noqo dheh.
Wuu ooyayaa ninka.
Car soo saar ragga.
War hadda Calisow, ma naga waalaysaa? Ninka oynaya keen meesha noo soo saar.
Garbixiyo noqo dhe, Daahirow. Ninka waxaad tiraa garbixiyo noqo oo gabadhan walaashaa qanci dhe.
7 beri uu gabadhaa 7 beri markay la joogto war 7.
Ma guursanaayo kuleeyahay maalin walba Gaalkacyo dada xabad wiiftaa iskaga dhacdaa ma anagu been noo sheega.
Daahiro, annagoo dhan hadda waana wareysatay, bal adna go'aan gaar aan ku dhegeysanay.
Haa, go'aan gaadh.
Maya, go'aanka go'aanka Daahir aa ku
Anigu waxaan ku
Go'aan khayr dhe, go'aan khayr oo gabadha
Daahir dhegeyso. Daahir go'aan waaba gaarayba.
Aniga run baan iska sheegaa. Aniga run baan iska sheegaa. Ilaahay baan ka baqaa mise idinkaan idin warrabaa waxa qalbiga ku jira ma sheegaa.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, cadaalad.
Intaadan waxa qalbigaaga ku jira aad noo sheegin.
Ilaahay ka baq. Soomaalida hoos waa fadhidaa, way ku dhegeysanaysaa maxkamadda.
Ilaahay haddaan ka baqo, naago badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaan sameeyey jalaqwalaqdaan sameeyey oo ilmaha iska haysta oo ilmahooda korsada.
Tuur.
Haddaa Ilaahay ka baqo, naagtan biciidyahan iyo reer Cabdullahi ilma ka soo dhalay weligood wax kuma siin. Waataa ila meexanaabaysay baahida u geysay inay reer Mahad u gasho. Haddaa Ilaahay ka baqo, naagtan waa naag Maxamuud Saleebaana, naag Maxamuud Saleebaana weeye. Wayna og tahay xaaladaha jira iyo siday wax yihiin iyo dhaqanka Maxamuud Saleebaan way taqaanaa. Aniga waxaan qabaa gabadhaas inaysan ana 4 biri ceeb. Waxaa la yidhi ceeb waa 4 maalmo afmaroojis. Inaa 4 maalmo kadib wax la dhehin naaga badan oo adiga kula mid ah jarawaaq inta sameeyey waxaana ka daran sameeyey, adiga weliba meheraaba a ku gashee kuma aan meher ka dhalin oo waxaa jooga Gaalkacyo abtiyaashu dhawooda abtiriyey kole ba'aa ninkii tahriib buu ku dhinta layidhi yaa og taha jira dadku kuwa ha caayaano adigu meheraaba samaysatay, ma fahamta?
Habta anugu ninkan lama rabo ilmahayga. Ninka Maxaa Cumar baa siinaya.
Shaqa abuur aan ku samayno.
Biilan jiro.
Lacag aan kuu aruurino.
Haa.
Aniga Maxamuud Saleebaanan ahay iyo jalaqulaqaan nacaya isuma kaga qabatay wixiina iska qaqaata xambaarta, adiguna buuq ha gelin. Ninkaa isuuraa sida naagahana warkiisa iga dhaaf. Nin suuroohaya waa xishooha dhahaya nin maahe nin adigoo dumar inta kaamira furta isaga baqaya leef inuu soo fadhiisto wax kaaga soo siyaadi maayaan waxaas nacaskaasi.
May, ani kan ma rababa, kan kalaaba ilmahayga la rabaa.
Kan kale ma ku qasbaa marka Maxamed Cumar aa madaxdooda qori ku qaban karaa.
Marka wadaad soo saar, Wadaad meesha soo saar. Sharciga hadduu ku
Dhegeyso. Kaa maxaa Cumarne, kaa maxaa Cumarne ma rabe. Daahir Cali Sow, dhegeyso. Maxkamad haddaa u dirtay intaa lacag siisay aad tiraahday maxkamad aad, gabdhahooda xukun ay ku fulin waayeen bay iyada ku fulinayaani. Waxaa samaysaa gabadhaa ilmaheeda ha haysato iyo waxna ha loo ururiyo.
Weliba reer Mahadkoodii ka adeegayay. Ay haddii la taga maxkamadda waxaa ogahay reer Mahad waa siyaasiyiinta Cumar Maxamuud. Ninkaasaa loo xukumaa, adiga furtaa laga haraatina oo wallahi waa lagaa eexanaa.
Dil bayba ku xukumayaan ayada, dhagax bayba ku dilayaan.
Laguma xukumi karaa reer Mahad gaajo.
War yaa laan dheerisa reer Mahad reer Xasuusin Gaalkacyo?
Yaa.
Qoladaa ka dhalatay.
Waxaan ognahay miyaa iska indhatirnaa? Reer Mahad baa ku laandheeraysan oo weliba gun bay ka yihiin kuwaani.
Ma annakaa guna?
Maya, mahato gabdhaha iyo tubaraaca joojiyo. Daahiro, meesha waa maxkamade.
Maya, laakiin Gaalkacyo yaa ku laandheerisa? Ilaahay ku dhaarsay soo qora.
Ah, maasha waxa weeye reer Mahad iyo reer laba qof oo dhashay in adeer arrinkaa dambe. Daahiro, naga baasha hawshaa naga soo aftir. Guddoomiye maxkamaddaa tahay, cadaaladda fiiri. Gabadha adoo u naxariisanaya kuu timid in adeer oo reerkeedu dhan kaaga soo goodo qolkaaga kugu timid.
Joojina ma ku jafaa adeer aan ku sameeyo.
Hawsha naga sudaaminiyo.
Day laba arrin aan ku sameeyo hadda xoogaa dabka aan ku shidatana aan ku aruuriyo ee lacag yar aad shaqo ka dhigato oo aad meel ku furtana aan ku aruuriyo maalinta xigta. Adiguna waa ogta, Ilaahina og in reer Mahad ka taliyaan Gaalkacyo dhinac waqooyi oo cid waxba ka ahayn yaa lagu
Ninkaa reer Mahad abti ma ahan. Reer Mahad abti ma ahan. Ninkaa kaa muuqan gadaashaada saaran waa eelaay. Reer Mahad hadduu yahay kaamiradu soo geli lahaa.
Marka adigan mu eelaayba hadda waxaad maanta dhiiqanaysa marka anaaba adeerkii aqaan.
Iskala wareejisay.
Adeerkiisaaba dhinacaane.
Ninkaan gadaal saaran reer Mahad miyahan miya hadda maanta Daahir?
Adeerkiisaa joogaba.
Daahiro, waxaa dagaal kula jirta.
Waa beenta, adeerkiisa ii sheego aqaanaa.
Bay reer Mahad baa ka laandheeraysan bay ka xanaaqday, iska daa. Reer Mahad baa ka laandheeraysan bay ka xanaaqday.
Daahiro, Majeerteena maanta ku dhiiqaysanaysa ninka meesha saaran ma aha.
Wuya wuya wuya, anaa aqaan adeerkiisa, iska dhaaf, adeerkiisa aqaanaa.
Ayo Daaro, hawsha ku soco bal aan ku dhegaysanaynaade, bal sida.
War nin aniga waa dhibtooday, anigu ani dhib badiya, anigu maxaa meeshaan i keenay maxkamad dambaas? Bal naagtan horta, naagta waa naag madax adag lafteeda intay hoogi
Hee abti.
Faatixooyinkeenni aan galnay soo gabagabee, Daahiro.
Ya.
Aan faatixooyinkeenni galnay soo gabagabee.
Sheekooyinan geli lahayne aan xoogaa dabkaa ku sheegto 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ku aruuriyo, kadibna aan brograamo sii wato.
Daahiro, dhegeyso. Gabadhan horta waa gabar karti badan.
Wallaahi gabadhan gabar ka reer magaalsan ama ka aqli badan inaysan jirin oo ka dabeecad badan. Waa ku shimbira waaqleynay, laakiin Daahiro waxaa ila fiican labada nin.
Naagtan waa Naag yangisar adag ma maqlaysay nin wax barsaga celis.
Haa, marka runta aan ka hadlay gabadhan.
Hadda Hadda day hadda kii nin wax bar saaxiibka isoo waca fiir, wuxuu leeyahay deji naagta iyo samirsayga maxaa u dejiyaa?
Ya.
Wuu igu maseersan yahay kaa.
Deji ii soo qoraya.
Taa wuu igu maseersan yahay.
Daahir, dhegeysa marka, gabadhan gabdhaha Soomaaliyeed qof walba qalad wuu ka dhacaa, rag iyo dumarba qalad waa naga wada dhacaa, Ilaahay naga wada cafiyo. Laakiin waxaa la rabaa gabadhan adoona ku riixan Daarood iyo Heblaaye iyo Majeerteen iyo Reer Mahad, adoo ku riixin iyo Xamed Suleymaan iyo gabadhan nimanka ka garbixi, waa inay samartaa. Hooyo waaye, samarsii saaxiib, naftu hal maray go'daa, gabadhan lama dilaayo.
Sug, sug, codkaan dhegeystaan, sugaan mar.
Nin gabadha haddii akoonkeeda wax kala bixi ka abaa, akoonka wax ma kala bixi kartaa ayaan?
Akoonka may walaalo.
Okay, aaw soy soy soo qabso, soy soy soo qabso abaaye, gabadhan wixii loo aruurin loo
Soo qabo iyo dhibka mar walba qof bini aadan way ku dhacdaa adduunkan lagu sheegay ma garat may maqlaysaa ayaa walaal?
Gabadha joojina loo sameeyo. Shaashaax yarta Shaafteeda yarta libaaxa iska qaad
May walaalo.
Adduunka lagu sheegaya in adeer waa daarul imtixaan.
saaxiibad.
Dad baa waxaa jira in adeer toddoba ciyaalo wicilnimo loogu dhalay aan haddana banaanka imaan. Marka in adeer hooyo karaa tahay.
Libaaxo. Fiiri libaaxo.
Ha.
Libaax.
Ha.
Saaxiib, weligaa ha aamin wax waca la yidhaha, nin jira ma aaminsanin. Wax waca la yidhaha ma jiraan.
Maba jiraba dee aab buu leeyahay kusoysay soo qabo in adeer hore u soco gabar yaraa tahay.
Soy soy kalaba Soy soy loogu aruuray.
Insha Allah waana wax walba khayr bay kugu dhammaanayaan, wabilaahi tawfiiq, waa intaada.
Wax waca la yidhaha ma jiraan, ilmaha inta dharka la iskaga dhigay. Aniga maba aaminsaniba wallahi, weligay ma aaminin wax waca la yidhaha.
Ugu itixaamayaa dunida.
Wicil maba jira.
Wax waca la yidhaha ma jiraan.
Tiimka maxkamadda shaashada milyan gurida.
Yah.
Tiimka maxkamadda shaashada milyan gurida maxay?
Nin naaga aniga dharka iskaga bixiyey fiiri.
Wareedha milyan guriga shaashadaas ya.
Libaax, naaga aan dharka iskaga bixiyey oo jawi la qaatay.
Waa been, wicil wax la yidhahda maba jiraba dee.
Wacal ma noqon karaan be. Wax waca la yidhaha ma jiraan.
Ma jiraba haddii aan gabadha loo tegin miska dhalaysaa? Waa maya, nin uun baa u tegey.
Wacal magaca Soomaaliyeed baa niyo ilmaha aabuu leeyahay, hooyuu leeyahay.
Ninkaana wuxuu qartaba ninkaan inuu asaga la sameeyey waxaan uu qartay.
Wabilah hadduu qirto waa bilahi tawfiiq gabadha hawsheeda galna.
Hooyuu leeyahay, aabuu leeyahay ilmaha.
Laakiin 7 bilood ku dhashay miyaa? 7 bilood aa ku dhashay ku dhashay.
Daahiro, may maqlaysaa?
Sagaal sagaal.
Yow, intaan aniga hoos u joogay maanta dhan waxaan fiirinaya sawirka ninkii hore iyo ninkaan. Gabadha ninkii horena waa u eg tahay. Sawirada si fiican u fiiri, Daahiro. Ninkii horena waa u eg tahay, ninkaana waa u eg tahay. Wallaahi bilaah.
War adiga ciddan Maxamuud Salmaan laajaraq walaqis waa wada sameeya, waxaa isku qastaan.
Weligey
Ninkii hore ninkii horena waa u eg
Kula hadlay.
Kuwii soo Weligey Allahi ree awowgay oo ilma diidaya Fiirday.
ninkaana waa u eg tahay. Wallaahi bilaahi waa wareeray.
Wallaahi daar waa
Caaway igu hor weligey Allahi intaan noolaa ree awowgay oo ilma diidaya caawa igu horeysa.
Ma isku soo dejiyaa labada nin Labada nin iyo gabadha ma isku soo dejiyaa sawirada?
Maya, cunug yartaa keeni meesha.
Waraa soy soy maqle.
Okay, labada ninaa isku soo dejiyo, labada ninaa isku soo dejiyo.
Maya, cunugtaa keeniyo.
Soy soy, jawaabta rabtaa lagu sii taa, waxaa sii rabtaa oo kale, waxaa isku qastaan lagu dhahaa xaarta oo kale.
Gabadha beejkayga
Noo qari, noo qari, inantaa yar yaa nalaga keenin meesha ilmaada.
Fiiriya, dhegeysta sheeka.
May, soy soy, jawaabtii rabtaa haysataa.
Abtiyo Majeerteen marka waxa laga sheegay maskaxda ay yar xanuuntee, dhinacba ay xanuunayeen baa ka daysiin.
Dhegeyso, Maxamuud Saleebaan xitaa ma laha nin xinin, xitaa ma laha, soo mogi waxooda waa isku qastaan tiyo hadda loo
Hadda meesha
Daahir, gabadhi waa Maxamuud Saleebaane, waxa weeye aan ugu dulqabaysanayna hawsha dhamee walaalle.
Maxaan sameeyaa? Way badhifahansiiye.
Hadda naga daa Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen.
Soy soy u ballaari inaad yaro macaanow, soy soy u ballaari waxa loogu dhufto.
Maxkamadduna waa maxkamad Soomaaliyeed, inaad hor loo socodsiiye.
Daahir, qaadigii maxkamaddaa tahay meesha.
Ha, kuwisoysona waa saaran tahay.
Meesha maag yaana ka dhigin.
Jiista xuntaa muud bay noo gashay.
Hala caawiyo gabadha, hala caawiyo.
Fiiri, waa isku dhex qastaa wuxuu.
Caadi buu kubadda noogu laabay Daahir.
Bal isu daar dinaa raadsi.
Wuxuuda isku dhex qastaa kale waxaa igu soo dhacday, fiiri.
Daahirdi waaba soo iibsadaybe, waaba dejiyeyba qolkiisa.
War jiistaan jiistaan wax qaribaysa, Daahir waa mabroon yahay, jiistaana kubadda wax
Waraa soy soy, jawaabta rabtaa waa heshay, waa isku dhex qastaan xaarta oo kale.
Gabar kasta oo majeerteena oo lasoo tuura aniha ii imaato.
Ay ma biloobay.
Ah. Gabadha cadaalada weyse Daahirdi waa caawiye.
War waxaan hor noo wada fiiri Marka ilma adeer reyaalo gabadha soy soy ha loo ballaariyo.
Walaal Agshay, hadda arrinkaa naga soo afjaray inaad waxaa gabadhaas hawsheeda.
May, waxaan koonis uma arurayna, kaashaan arurayna, kaash.
Ay kaasha loo aruuray Marka lambarkeedaa sheegata xataa wallahi.
Wabilaahi tawfiiq waa intaada.
Waxyaalo kaashaan ku tala lacag aan badnayn waaye, laakiin lacagta badan dib aan kugu soo habaynaa, ma fahamta?
Insha Allah, biidni illahi alkariim.
Hadda hidka ay gaarsaan.
Maxkamadda hal fariinaan rabaa inaan u faro dadkan maalin walba emailka soo dirayaan oo Daahir Calasow ii haysto. Walaal, Daahir ma lahan emailkaana iska leh, blog iyo delete baan iskugu kiin daraa. Qofkii wax iisoo qoraba emailkaba blog iyo delete iskugu daraa. Marka taasi ogow, haddaa u baahan tahay Daahir Calasow emailkiisa walaal Page-kiisa ku jira, page-kiisa aad.
Kuwiisayso hiidka hiidka i gaara qalbi.
Aniga Daahir layma dhaha, soy soyaa lay dhahaaye.
Saxiix, kuwiinay isu qalbin hiidka ay gaadhay naagta soo qodhaysa.
Intaasaa idiin dirayaa.
Daaroodoo dhan baa fadara ah, dhubqakaanadii ku keentay iyo maana dukaatadii ku keentay baa fadara ah. Iskala fishaal naashinina.
Miskiin waa dhiqaysatay.
La imsish dhingay ka walaa wal ku shaarka lo gimrit.
Etoobiyaan baa isku bedesha haddana waa bedelata shaatigii.
Gim liftam taf kabada yibda shinaashinina.
Ayagii soo laab, shaatigi waa bedelata hadda. Hawiina waa ka baxda, Daaroodna waa ka baxda, Soomaalina waa ka baxda, Etoobiya soo laabo.
Waxaa ugu dartaa xitaa baati qushaasha liimaha.
Waa waxaan ku qoslay naag Oromaa u timid moogta, hoosaa fadhiyey.
Harakeeti.
Shakiro bal noo turjunaa la yiri moogta, se waxay tiraahdaa luuqadiiba iga dhumaya hadda goormuu kugu soo degay.
Oo hadda fiiri.
Maa walaal may.
Fiiri.
Wallahi daarada duca laga sheego waan kululaadaa.
Ma hadda qofka caytamaya ma shakiiradii qaala tacaala la dhihi jirtay?
Shariifku waa leeyihiin hal qof oo xumaadana Daarooda dhan ma wada xumee.
Nabnakaanada ay ugu cusub tahay cay cusub waaye.
Laga fogaado Daaroodka laftirkooda kaftan ma galee.
Weyn soy soy.
Ciltira waa ku salaamayaa. Hadhow maku soo waca markaan carruurta iska kala seexiyo?
Cunugan haddaa Ilaahay ka baqo.
Mise waa waxa marjasi waaye?
Cunugan haddaa Ilaahay ka baqo.
$50 gabadha kugu diraya.
Isweyney. Ninkaan uu egyahay, ninka kale uu egyahay.
Cunugan ninka hore u egya, Ilaahay haddaa ka baqo.
Anaa ku dhahay waa kaasaa, ninkii hore uu egyahay.
Cunugan ninka hore waa meesha taagan.
Sawirkiianba kuu hayaaba, sawirkiianba kuu haya, ma kuu soo saaraa? Anaaba kuu haya.
Soo saar, wax ka dhac ka dhacaane.
Haa, ma beejkeedu buu ku jiraaba, wax qarsoonba maahane.
Bal hadalka Shakira ay sheegaysaa dhaqdhaqii hore waa ku hara marka ninka.
Maya, cunugan ninka horaa dhalay.
Ninka hore uu egyahay.
Kaasaa la rabaaye, kaasaa la rabaaye.
Ah, ma isagaa dhala marka wixii hore ku haro nadiif noqon.
Haa.
Naagtan hadda jalaq walaqa xitaa ma taqaano, xitaa waxaa laga yaabaa iyadoo 5 biri furan inay iska guursatay. Naagtan naag masiiba wey.
Waa aniga.
Arag arag, waa war waa ninka Maxamed Cumar haye.
Ninkii Maxamed.
Daahir.
Ya.
May maqashaan?
Haa.
Waxaa rabaa inaa hal mid dhaho, ma garata? Haddaa dadka intooda ugu badan Guriceel iyo dadka kale waxay isku qaldayaan waxay tahay diinta iyo caawinta, ma garata?
Ninkii kalena waa kaasaa.
Marka waxaa rabaa inaan dhaho diiniyan Cunugaas waxaa dhalay ninkii horey oo macnaha hadda waxaa weeyaan qaban gabadhaanaa dhalay, ma garata?
Kaama eko.
Haye.
Ninka dambe wiilkan ma laha, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa rabaa taayartoon in la fahmo, ma garata?
Gabar walba.
Gabadha waa gabadha kii hore agtaaba.
Inaad ninkii hore wuu furay, macnaha ninkii hore wuu furay gabadha.
Ee Guriceelo waxa la dhahaa ciddaa jira, ma ogtaa walaal macaan? Ciddada gabadh inay dhammaysato waaye.
Ilmaha reyaalo fiiriya, hal midaa idiin sheegaa, shaki dhan iska dhaaf. Hooyadan ayada og ilmahan cidda dhashay, ayada waxay og tahay kan dambe inuu dhalaa, kii hore la rabtaa. Waxa fahma ciyaalnimada nagala tagana mayo.
Waa nin rageed, kii hore waa nin rageed walaal.
Maya, diiniyanba ninka horaa iska leebo.
Ilmahan cidda iskale way og tahay ayadaba, ma fahanteen? Laakiin kii hore la rabtaa ayada, kii hore ku qanacsantahay. Marka baasha hore noo wada, marka gabadhan haddii la caawinaa la caawiyo, baasha hoos u dhiga waxba. Ilaahay yaa u fududeeyo. Waxaa waa abaayo, wixii kaa dhaca waa kaa dhaceen. Ilaahay haa kuu dambi dhaafo, in Allaha qafuur raxiim ayadaasaa qaadanayna, ma fahanta?
Amiin.
Haddana waxaa iska sii qabso, jooga iska sii soxo 3 bil, laakiin sug labadaa bil jooji.
Naa guurso. Guurso Intaad noosha 50-na guurso, caafimaad ka marooji.
Waxaa qaataa fasax. Haa, fasax 6 bil, fasax 6 bil iska qaada, iska nasaa intaan buuqaad kugu furan.
Saddexda bilood guurso. Guurso.
Nin Hawiya ku qabtimaya markaa.
Wallahi Shakiir oo kugu raacsanaa inay markasta guursato, nin dhan ha u joojin abaayo, noloshaada hore u soconaya.
Maxaa?
Haye.
Markaan abaayo fiiri, markaan Majeerteen ka soo bax, markaan Majeerteen ka soo bax, banaanka soo bax, markaan banaankii muu
Haa.
Waayahay, shan toban 15 daqiiqo yar.
tolka banaanka u soo bax markaan.
Hal mar i ballaari, Daahir, oo one second.
Hada sooy adoo dhib badnida weliga.
Hadda aniga hadde ani maxaan ka shaqeeyaaba? Qaybta daraamada qaabilsanaa.
Waxaa iska fududeeyo.
Ani qaybta waa kaasaa, ninkii kalena oo kusoo dejiye.
Ama may kaas kala dhal kan muuqataa dhaaf.
Haa, ninkii la rabtaaba dhalayba.
Indhaha ninkaan uga egyahay wallahi, ka cunuga hoose uga egyahay.
Haa, wameed.
Afkana.
Haafna ninkaan uga egyahay, haaf ninkaan uga egyahay, xaqla Daahirow.
War waxaan jalaq walaq Maxamuud Salamaan leedahay.
Marka ayada ballaari marka.
Ninkii hore wuu
Daraamadii waa naga dhamaatay, caawimaada haddii la galmuudkan galaynaa.
Haye, 14 daqiiqo waa ku xiran daqiiqada.
Waayahay. Haye, waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Yaan gifti loo dirin gabadha. Ee waxaan rabaa nambarka Ingiriiska soo qora iyo nambarkayga fura 5565600. Qofkii rabta inay gabadhaas xogaa yar oo dhiig joojino wax ku darsato, waa u ducaynaynaa oo hooyo Soomaaliyeed, ibnaha Soomaalida dhibaato wada haysataa. Saa darteed fura 5565600.
Daahir, anaa bilaabayo. Ragga meesha saaran anaa bilaabayo. Queen Soy Soy aan kugu diraya $50.
Ay qaar laa ku siiyo.
Daahir, 100 igu qor, laakiin nambarkii sheeg.
Xagee joogtaa adiga?
Maraykan.
Furo 5565600. Bay c waay, bay c, bay c. Nambarka UK soo qora. Dee UK yaa noo bilaabaya.
Deji Daahir, deji, waa ka baxayaa.
Haye, furo 5565600 oo baysiga ah, Hormuud EVC. Haye, ree UK yaa noo bilaabaya in wax siiyo gabadha.
Daahiro, waxaa sameynaya mataqaana sidaas gabadha u yaraanin, adiga isyareey. Haddii qof kale lasoo qabto ma yaraanaya. Meesha gastiga gal, adiga isyareey.
Haye, ree UK, nambarka UK waa la soo qoray. Ehel iyo qaraabo, asxaab Soomaali yaa raba inay gabadhaa wax siiyaan. Waxay haysataa 12 daqiiqo, 12 daqiiqo. Waxaan ku hayaa 10 pound oo kaaga timid Ingiriiska. 10aan ku hayaa, 12-ka daqiiqo 10 pound aan ku hayaa, 10 pound ayaan ku hayaa.
Queen Soy Soy, 50 miga haysaa US abo?
Waa fiirina, sug awood.
Gifta ha darina, gifti aan la darin. 10 pound ayaa reer Ingiriiska hayaa. Furo 55656 ayaa kusoo diri kartaan reer Soomaaliya iyo dadka bisiga isticmaalo. Furo 5565600. Furo 5565600.
Waa kaa haya $50.
Okay.
Aya abo.
11 daqiiqa u hartay, 11 daqiiqa u hartay, 11 daqiiqa ayaa u hartay gabadha. 11 daqiiqa u hartay. 11 daqiiqa ayaa u hartay gabadha. Allahuma salli wasallim
Ilaa hadda meeqa soo dhacday gabadha?
Ya.
Soomaaliya gabadha caawiya, wallahi gabadha dhalinyarada.
10 doollar, 10 pound bes aan u hayaa Ingiriiska, wax kale kuma hayo.
Reer Ingiriiska leme aaw, reer Maraykanka aaween?
10kaas pound u hayaa, calafkeeda cune.
Jaban soo dhow saaxib. 11 daqiiqa, guys, let's go.
Ah. Okay, 10 daqiiqa u hartay, 10 minute, 10 minute. Furo 5565600 ee waxaa kusoo diri kartaa qofku wax siinayo oo gabadha rabo sadaqo weeye. Faatixaan ka akrinaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Furo 5565600. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye, cid kale oo $1 usoo dirta ma jirto. Waxaan kuu hayaa 20 pound kale. Qof yidhi magacayga qari ayaa 20 pound Ingiriis kaga soo diray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay maqan yihiin, hadda gelgelinayaan, soo dirayaan.
Qofka u soo diro waa arkaynaa. 9 daqiiqa u hartay.
Gabadha yaroo masaakiinta iyo carruurta haysato dabka u shida, walaal.
9 minute. Dhiig joojin waay, dabsitaan waay haddaa wax u dirisiin. 9 minute, 9 minute. 30 pound u hayaa. 9 minute.
Dadkii oo dhan bazeele soo qoray nambarkaaga yaaba arka waa Ingiriiska u Daahiro.
Waa kaasaa ifka nolosha ay soo qorsa nambarka Ingiriiska.
Haa, may nambarka Ingiriiska kusoo celceliya.
Seki beso afiisho.
Meelaha kusoo celceliya. Muxuu ahaa?
Haa.
Waa iga soo baxda, laakiin waxaa weeyaan beysi waa garanaysa ma 5 minute ay qaadanaysaa.
Soo daahe. Haa, 5 minutes.
Haye.
La soco marka.
Waa suginaa 5 minutes, insha Allah. Ay khayr Allah ku siiyo. Faataxadan ka maraya mar dhow.
Hay.
Okay.
Soo dira Daahir masareer Kanada waa sugaad wax ku soo darayaan.
Maya, soo dir, soo dir, soo dir. Kedan waxba ha sugin.
Haye. Anigu waa Daahir waqti qaadana kayga waa ogtahay no.
Wax dhiba ma leh.
Waa u sii dir.
Anaa usii diraya. £30 ayaan ku hayaa. 8 daqiiqa ku hartay. £30, 8 daqiiqo. Tururu tururu turururu turururu. Haye, xitaa $1 laguma soo dirin. Gabadhii ugu horreysay waxaa tahay xitaa $1 aan loogu soo dirin EVC anoo sadaqa u aruura, xataa $1.
Daqiiqada yar abti ii qabatay.
7 daqiiqa u hartay. 7 daqiiqo ayaa u hartay. 7 minute, 7 minute. Jarmalka meel lagu dirayo oon BC ahayn ma aqaana. Qofka BC una haysta mooye.
Daahiro, reer Canada ma reer Ingiriiska oo gaajo ah ku wareertay, reer Canadana ma u wacdid?
Reer Ingiriiska walaa gaajo maaha.
Kanada reer gaajo eh. Ingiriiska ha caayo.
Reer Canada iyo reer Ingiriiska marka lasu fiiriso, reer Canada gaajo ah. Reer Canada waxayse ka helin gabadha. Hadday gabadha ka helaan reer Ingiriiska, hal mar bay shalalo lax soo siinayaan gabadha isku haysan. Turururu. Furo 5565600. Waxaad awooddo ugu soo dir. Meeqa daqiiqo ah? 5 daqiiqo. Gabar majaarteena Cuun Maxamuudo reexa siiwi. 5 daqiiqo, 5 minute. Koonis ma haddii aan la dirin koonis qof rabto male. Koonis qof rabto male. Koonis ha dirnina. Reer Ingiriiska 30 pound basaan kaga hayaa, xitaa hal pound oo kale soomay dirin. Waxaan tusinayaa, mataqaanaa, waxaan tusinayaa in gabadhan aysan reer Ingiriiska inay wax siiyaan rabin. Reer Ingiriisku uusan gaajo ahayn. Marka hadda programka ay dhammaado ayaan tusinayaa reer Ingiriisku inaysan gaajo ahayn. Isqanciso aawe.
4 minute oo dhiman guys, 4 minute. Maxaa ka wadaa inaysan gaajo ahayn? Bismillah. Dhalinyaro, waxaa ku caawin kartaan ku caawiyo walaa.
Isqancisa, lacagta ay tiri waa kuu soo diray, ilaa hadda ma haye. Waa soo diray ay u tiri, ma ima soo gelin.
Ee adeer, waa jiifa rabe.
Lacagta ay tiri waa soo diray, ima soo dirin.
Tii horaa.
500oo hore waa jirta, soo ma?
Haa, hadda shan ay u kaa dhiman, taas ma soo diray maku dhiro ayaan soo duceey ayaan ducadiyaa gaabisamiya meel badan wax waa maanta wax kuwii ay qabsadan ku sheegin waalade.
Maya.
Ducadii ma gaabisa.
Maya, lacagihii ayay haysa aawe, ma isu dirta?
Haya, waa shanaan kusoo dir, shan kala de waa shan kala waa kuusoo diraa. Waxay igu dhaheen isugay dheeno basiga ay haystaano.
Ah.
Soo duceey, soo duceey.
Maya, qofaa loo tuuraa ayaa iga dir.
24 hour.
Ani qof ma aqaano adeero, ana haddaas inaan sameeyo wallahi runtaa waa dadka saaxiibada inaan weydiiyo wallahi.
Ama xawaalada waxa waa loogu diraa no.
Aa maya, saas ma inaan sameeyo horta meelo kale ma fiiri, ani keligii la iska sameeyo maya, waaba igu kacsan yihiin baa edab daran yihiin.
Basiga markii aad 500 aad dirtid waa 24 hour sugay ama saacado kadib haddana waad diray.
Maya, ayaan dhahda soo maya hadda waxay ugu dhaheen may wiiga
Ku celinaysaa, waa la wacaa no by phone aa laga wacaa.
Wiiga adaha wiiga marka wiiga dir jirad way diideen no.
Deeqaa kuu furaayo. Ma waa wacay.
Aa, way ii diideen, way ii diideen, waa isku kacsanaana marka. Maya, hadda kuwo kale hadda la ii sheegaa hadda soo degsaday Jubba laabad qaran Jubba kuwa
Ma Jubba waa dhib, Jubba waa dhibe. Xawaal tag, taash tag, xawaal taash tag.
Okay, may kuwo kalaa baqaana, kuwa familkaa baqaan, kuwaasaa dhaaba markuu ii ka u dhiibaa.
Waayahay, meeqa daqiiqo? 2 daqiiqa gabadha dhuman.
Gabadha maxaa ku dhacay?
2 minutes remaining.
Wiil mahada sheekh laa wax soo tuurnayo soo qaba daahiro.
Adeer, soo duceey, soo duceey. Meesha kalena bangiga kale xataa maarkinoo soo duceeya adi waxyaalo badanaa jira.
Haye.
Ay.
Mahad Sheekh aaw. Waa kan. Haye.
السلام عليكم دار السلامة brother.
Waa kaa qaada seeta.
Soo maan waa fiican wallah, alxamdulilah.
Haye.
Inantan maxay u baahan tahay oo kaamarada u furan?
Ma gabadhan waxaa waaye waa gabadh iska durufaysan, waa ilma haysataa, Gaalka ay joogtaa. Marka waxaan rabnaa xoga dhig joojin u samayno.
Okay, Daahir, waa marka biblekaada isoo dir hadda wax kuu soo diri lahay.
Saa u saaraaw, haddaan ku siinaya biblekayga. One minute. Mahdi.
Maadi sheekhna ku qor bibleka kuu soo baxay.
Marka biblekii aan kuu soo diray.
Ay, okay, ii kaadi marka.
One minute aa u dhiman, okay waa marka. Safe waay, safe.
Bible intee laga isticmaalaa iyada? Bible intee laga isticmaalaa?
Meel kasta adita hadda furo kartaa Bible.
Ee, waa furan ama ii sheegta adeer, waxyaala camal isku sheegaahe.
Haddaan waa qofta qof suufi ah suufi haddaan ku soo dirayaa.
Kaligaa nool ay dhahdo walaa, taasaan ka naxsanaa. Kaligaa ma saxda baay iska nis. Kaligaa aan nool.
Bebel la'aan xataa waa ugu diri kartaaye.
Iskee baa joogta.
Bebel ma lihid miya?
Wallahi adduunkaas lama socdaani maya wallahi.
Waa reer baadiye, waa iska nooshahay waa iyadii.
Ciise, Bible-ka waa la iska seexiyay xataa soo mugid.
Iyada maayo wallahi.
Bible-ka waa la iska seexiyay.
Maya adeer Daahir waa ogta waxyaala Adeer Daahir waa ogta, waa isla shaqeynaani adi waxyaalaha dhan baa sheegti tiraad, wax dhan waa soo sameynaa hadda samee tiraadani.
Baxaysaa dhowr ayeeyo.
Markaas waa kusoo diray.
Bible-ka ninkii caadi ka helaya xataa. Qof caadi lagu soo diri karaa. Lacag keliya.
Meesha codkaa tegaysaa, Bibleka Bible qoraysaa, wuu kuu soo degaa.
Ah, waa isoo dirta adeer, isoo dirta.
Gmail ku samaysanay, haa, Gmail ku samaysanay, magacaaga gelinaya, adreeskaaga, waxyaabahaas weydiina taabanay.
Soy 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 shaqa Soy soy shaqa shaqadaada een haysaa. Isqanciso, video call igu soo anaa ku sharaxaya meelaha.
Marka isqancisa sometimes marka isoo wac xagga kooniska xataa halkaasa laga gadayaaye.
Allah.
Anaa la hadlayo.
Ayay ayada soo taas ku dhahay, ayay caawi soo taa ku dhahay yani.
Bismillah, haddaan ku caawinaa, haddaan ku caawinaa Bible.
Soy soy mudgal wajigaa.
Ani lacagtada caadigaa dhiibaa soo ma ogtid, wallahi lacagta iga dhamaatay abtiriba marka abtiriba ku dhahay gabadha lacagta iga dhamaatay.
Maya, hadda kadib wixii koonisa u baahatay Bible kale dhac iigu soo siineen no.
Bis waa wallah.
Ha, anaa intaa raqiisa intaa kaaga gadaa ma fahanti.
Isqanciso, video call igu soo anaa ku sharaxa qaabka usoo degsanaysid insha Allah. Video call igu soo anaa ku sharaxaya baa.
Ma adi wax adi luga kuu laaban ashkeeyo, adi luga kuu laaban
Dahro, ma
Maya gabadha video call Soy soy gabdho wax isku sharaxaya qalad waa mudgal.
qofka ku jirta ku dhibaysa. Mahdi ku soco, wiilka siina hal mar daahira kala dhamaadaan.
Ah.
Ku soco.
Daahir, ma ku soo gaaray brother?
Sug, haddaan ku sheegay.
Waxaad ii soo dirtay $96. $3 iyo 70 senti waxaa goostay ay $100 calaa hal.
$100 kuu soo diray.
Hadda u tuuraa.
Ay, marxaba.
Faataxa ku akrinaa.
Maasha Allah, abuu khayr Allah ku siiyo, walaa waan ka farxisay.
Waaya, ii sheeg akoonkaaga, ii sheeg gabadhi. 25 25 25 29 0, haye, ka Maxamuud.
Furo lix abti. Furo lix.
Furo lix.
62.
Furo lix 62, haye.
07 71.
07 71.
71, 71 abti.
Waxaa soo baxday Aniish Maxamed Cali Aadan.
Haa abti.
Adiga ma tahay Aniish?
Haa.
$180 ka fiirso.
Haye abti.
Maasha Allah, bayla waa ku barke.
Sug one minute, lacagta inay confirm ay tiraa.
Aniish, laakiin magacyada update-ka waaya.
Teeda kale ani gabadha yar
Jira ayay ku tiri ma maqlaynin.
gabadha yar qalbigeeda ilaali. Qalbi adaa qaladka lahaa, iyadu qalad male, waa ilmo yaroo saqiira. Afka waxna ha ku odhodhanin, Ilaahay ah kuu xafido, allana ha kuu dembi dhaaf, adaa kula koriyo.
War waa cunug yar shan bilood may jirtaa, ma aqaan, mise 2 bilood ay jirtaa hadda.
Haa, kana guur eeg, waa laga fogaadaa xaafadan haddaad guriga kira ku degan tahay.
Waa iga diidda Anaaba dhahayba taas.
Ka guur, xaafad kale deg, meelaan waa laga guuraa meeshaad ku dhibaatooto.
Ayadaa jira walaq samaysa
Ilaahayna u toobad keen.
Xamar bay iga haysaa, Xamar ma ii diraysaa abti?
Meelahaasaa ka qaraaban kartaa oo aan lagu fahmayn.
Haa walaa, Xamar baa fiican abaay. Cunugayga
Markaan abay nin reer Xamar aadiya Majeerteenka kula laabato dhaaf.
gabadheeda waxaa ugu magac darayaa ninka Maxamed.
Fiiri gabadhaa yar darteed, dhegeyso qalbiga gabadhaa yare, gabadhaa saqiirka darteed.
Aya miiga haysaa boqol iyo boqol iyo sideetan miiga haysaa?
Noolka noolka anaa noolka anaa kaa bixinay. Daahiro isug.
Maya, suga lacagta aan ka xaqiijiye.
Anaa nool kaa bixinay gabadhaa saqiirka darteed. Haa.
Lacagta miiga haysaa horta? Confirm marka hore.
Abti, 180 baa kaa haya markii hore.
Thank you. Intaasaa lagu soo qaadiray 30 meel ah, 30-ka aan ku xisaabshay iyo 50 suusii lagu diray iyo 100 meel soo diray.
Okay, hay Shakiir hadda u sheeg gabadha marka abay ayaan Shakiir hadalkeeda dhegeyso. Shakiir hadda u sheeg.
Dhegeyso, gabadhaa yar darteed qalbigeeda saad u qalbiga dadka waa la ilaaliyaa. Qalbiga biniaadanku weel gurigaaga yaalla maaha, waa la ilaaliyaa. Waa ilmo yar, way koraysaa berri. Caruurta iyo darisku inay wax ku dhadhahaan dadka wadankeena qalbiga dadka ma eegaan.
Waayo hal hal mar dadka lacag sadaqada siiyo gabadhan, hal mar aan faatixadu marno inuu Ilaahay wax weyn ugu bedelo.
Anaa kaa Haye.
Weliba sheekhu iska faraxsan yahay xalay iyo caawo, malaha shimbirkiisaa joogo, ducaysa waa la aqbalaya idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله يدي أقبل، الله يدي يجيبه. Waxaad filayn ku faraxdaan hortiina Allaha dhigo. Ilmo ayaa yaryar ayaad quudiseen oo maanta aad raashin loo soo gadayaa oo cunto la siinayaa oo gabar la dhibaateeyey oo la ciilay ayaad caawiseen. Mahdiyow, Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Sharta Allah kaa xijaabo, shaydaanka Allah kaa xijaabo, saaqada Allah ku waasiciyo, awlaadada baar Allah ka dhigo, iimaankaaga Allah ku hagaajiyo. Ninka la ciltirow, waxaad filayn ku faraxda Rabbi xagga Rabbi Ilaahay kaa siiyo. Idinka Ilaahay waxaad bixisay wax ka weyn Allah kugu bedelo. Dad kale wax soo diray Ingiriiska jooga inaga Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo idinka Ilaahay. Nin kalaa jira boqolaa soo diraa, laakiin ima soo gelin weli. Markay iisoo gasho aan kuu sheegi doonaa.
Haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo lacag aruurinta markaan kuu sameynaya shaqa abuurka.
Shakiira la hadal, haye, Shakiira la hadal hadda.
Shakiir hadal.
Hadday ay aad meesha istiraada ka jawi bedelo inta inanta yare aan aqliyeysanin, noolka anaa kaa bixinaya qalbi, meel walba waa tegeyso.
Haya.
Maxaa markaaga iska aad ilaa.
Asalaamu calaykum.
Lambar kala qortay Shakiira gabadha, lambar kala qortay ah.
Adeer ahay, adeer daahir ahay.
Luuqa laygu Daahir ama iyadaa iisoo diri karta, luuqa igu soo diri.
Thank you, Abasaye.
Lacagtu way soo dhacday.
Weli iima soo gelin aniga, waa fiirso, waa jeekin.
Xaggay way ka soo baxday, bro.
Ah, may weli iima soo gelin, intii baa ii taagan.
Adiga anaa u tuuraa markay soo geli, markay soo gashaan u tuura dulhe.
Soomaa dee.
Yaa.
Soomaa.
Ha, baysiga ha 56 56 0 0.
Daahirow, qofkaa wata Fariido ma garanaysaa? Waa Shukri Cabdilaahi weeye.
Haye Shukriyey, dhubuq dhubuq, haye carabeed, haye xaalkaaga abosto mooho. Ha, TikTokay baratay, waxaan ayaana ku ilbax ahayd.
Ayaan waa umal hadda.
Waa oga oga.
Daahirow, intaadan kiis kala gelin.
Waaya sheekooyinka Noo wada.
Haye, waaye laba codsi baan ayaan ka codsanaya Soomaalida meesha saaran.
Kow.
Gabadh ku qalan Faransiiska oo dhakhtar ku jirta, hadda timid oo magafa kasoo gudubtay oo waxyeela dhabarka kasoo gaadhay, faataxa in loo maro, waa la qalay.
Haye.
Dhabarkay ka qalan tahay, in faataxa loo maro inuu Ilaahay qaliinka Alla ku caafiyo.
Kow.
Kow, gabadhii ina Cali Shocaac ahayd, odayga Cali Shocaac ayaad garanaysaa, madaxda ahay reer Warfaa.
Aa, gabadhiisaa ganacsi samaysatay.
Gabadhiisii aa ganacsi bay samaysatay. Waxay tiri waxaaban aaminsanahay Daahir Calasow kamberiga hadduu ku tufo inaan ilaa iyo maaragtay aan Qabri Dahar taallo uga dhisi doono, bay tiri.
Okay.
Faatixada.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, labaas.
Labadaa iigu ducee haa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha hore maxaa ku dhacay tiri? Igu celi gabadha hore.
Gabadha hore dhakhtar bay jiiftaa, hadda way joogtaa, qolkaagay joogtaa, Baariis dhakhtar bay jiiftaa. Waa gabadh aan qaraabanahay iyadu, laakiin reer Sheekh Saxaaqa.
Waaya.
Marka dhabarkaasaa ayaa ka qaloocan oo waa laga qalayaa, inuu Ilaahay subxaana watacaala qalliinka uu Ilaahay ku caafiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با الله كو عافية، الله كو شافيو، xanuunka Allah kaa dulqaado idinka Ilaahay. Saa ilmaha ugu xamaalato oo qoyskaa ugu xamaalato, caafimaad taam Allah ku siiyo. Wixii dhib kugu ah Allah ka dhinac kaa mariyo, wixii shar kugu ah Allah kaa xijaabo idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa, faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ganacsiga Allaha barakeeya, Allaha bulaaliya. Gabadha Cali Shucaac, ganacsiga maqrib iyo maqshirkii gaar Allah ka dhigo, dadka hooyo aabba Allah kaga dhigo, macaamiishaada xaami aan kala go'layn Allah ka dhigo, wixii aad keentaba barakay qar Allah ku laro idinka Ilaahay, idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina po od sheeka idin haya.
Okay, Daahir, sug sug, Daahir, Daahir, sug sug sug, hal mar saaxiib gabadha
Ani maalmaha ma aragtay inaan faatax aqrintii iyo xoogaa aan ka baramoosay. Sheekha waa la sheekha waa sheekha macaamiil aan caadi ahayn uu helay.
Hal mar abti Daahir, hal mar Daahir, gabadha hal mar raacay, gabar 15 sano la qabo, caruur raadinayso.
Haa wallahi.
Saaxiib, gabadhaas raacay hal mar.
Waa raacina.
Alla
UK.
Sheekaan idin hayaa tiim jameecay.
Reer UK waa gabadhaas.
Ma arkin Waayaha inaan faataxa badan akrin, wallahina been sheegin.
Daahir.
Subaxdii Hargeyso, Hargeyso kowdhi iyo Muqdisho, ganacsatada iyo Nairobi, teleefoonkayga saasoo noqday.
Saaxiib, gabadha raacay, 15 sano ilmo la'aanta Wallaahi.
Sheekhu raaci. Gabdhihii Minnesota gabar kasta waa israysatay.
Saasaa rabaa.
Sheekhu igu tuf meesha meel yaraan leeyahay, dheekeed yaraan leeyahay. Suuqa Jarmal.
Daahir, arrin mucjisaan ku hayaa oo faatixadaada ku saabsan.
Daahiro, wallaahi ciiltirow, sugin adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan umush ka baxay anoo sakaraad oo tacbaan oo xataa ka cilaan ku yimid, waxaan ku yidhi faatixada hala igu tufo, energy baan helay maanta. Ina Cali Shaaco hoos ku jirta hadda uga sheekeynayay, fay baa idhi de eeg, adu waxaad ku fiican tahay dadkaad caawisaa, eeg waxa doonta.
Maad ree gabadha 15 sano ilmo la'aanta adinka dhan kuwada tuf hal mar wallaahi. Daahir, saaxiib ku tuf.
Telefoonka iga daay, dadkaad caawisaa, qof qalbi fiican baa tahay.
War anigu day faataxadayda ma taqaanaa?
Hal mar bis
Ma maqashay dhaqaatiirta aan xuduudka lahayn? Gabar baa waxay tiri isliyan joogaa, waxaan gadaabi igu tiri digirta la xirxiro habeenkii oo dadka iskaabulada ah, aan inta digirta isugu dardaro bac ku xiro iyo aan baaqulida ku shubo aa loo qaybiyaa dadka aan ka gadaaytay, aan bacan ku xiraa, shaahana waa gataa. Waxay tiri xoolo kaama rabay, faataxada ku tuf. Gabadhii shalay waxay soo wacday iyadoo bahal gadatay saas u xiran oo waxay tiri suuqyada dhan baa laga soo dalbanayaa keen. Waxaan sameeyey tiri odgac aan samaynaya tiri odgac iyo waxbaan isku iyo bahalka lagu cuno.
Allahu akbar, maasha Allah.
Waxay tiri maku markaan ma celi kartaa xariif
Bushra, gestiga soo gal. Bushra wuu kusoo qabanay, gestiga soo gal.
Waxay tiri xariif mataa markaan miyaa celi kartaa midkaa xunoo Guriceel ahaa, libaax weligii ma arag. Habeen hore igu tufu wiri qolkiisa libaax yaa qabsaday.
Xamdi Galgacal igu tufay.
Adeer, ani sheekaan ku haya.
Bal aniga igu tuf, bal aniga igu tuf, Daahirow. Caawa libaax waxaa iigu dambeysay 6 bilood ka hore. Bal aniga igu tuf in la igu dhufto caawa libaax.
Gabadha 15 sano ilma la'aanta idinka horeysa, suga xumare adinka dhan faataxada umar hal mar gabadha shan iyo tobanka sano.
May sugan waxyar la sheegayaa ashkee, waxyar la sheegaya. Adeer, ani isoo inta maka sheegaye, waa ogtahay adiga.
Okay, isqancis maalin lacag ma iigu kaa soo diray $100 isqancisay aawa.
Daahirow, mar kale hubi dee.
Daahir, iigu dir $100 ii hayso.
Mase rasiidkaa kuu soo diraa?
Rasiidka ma isdiri kartaa?
Waa kuu soo diri karaa, taasaa ka
$346 ay u jirta lacagtii, sidii ay u jirta weli waxba iskama bedelin.
Daahirow, gabadhan reer UK waaye.
Laakiin rasiidka isoo diray, anaa kaasi diray, waxba maaha.
Dhegeyso Daahir, gabadhan reer UK waaye.
Rasiidka luuq ku dhigaa, luuq ku dhigaa nambarkayga.
Aa ii soo dir. Waaba soo diray, rasiidka way ii soo direen, laakiin I don't know why you get it.
Ma kuu soo turaa nambarkayga luuqa?
Waa kuu soo diraya rasiidka, haddaa kuu soo diraya, sug.
Nambarkayga ma haysa mise kusoo diraa?
Nambarkaa waa ii soo yeeri sooma hadaa kuu soo diray.
May, kaas ma laha, kaas ma laha. Sug, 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 hal mar.
Kan 555656 maaha miya?
May, kaas ma kayga aan ku Saka Baysaani.
Saki Besani waa iga daade. Besani waa.
Nambarkayga waa kaasaa, aniga dad maqasho nambarka daay.
Diyaar waa hay.
15-ka sano ilmaha raadinaysay hal mar ku tuf walaal agshay wato.
Maya.
Qalbiga xanuunaya, Allah waa aqbalay.
Sug, sug, Shakiira, maxaan ka wadaa? Shakiira mayne, maxay ahayd? Natasha, sheekaanaan bilaad mana adigana boobiya ay soo wacay moogtaa Natasha. ka
Maxaa $100 iigu kaa soo dirno, $100 iigu diraan dhehe.
Ah, ayaanta adeer dheer, adeer dheer ogaadan adama igu soo kala bilowday.
Maxaa laga wadaa?
Maya, adaa meesha noo joogi.
Maraykan.